الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم، قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم.
Sheekh Maxamed aan usii daba dhigo insha Allah intaanan u gudbin shuyuukhda kale su-aashan oo la xiriirta su-aasha hadda ka jawaabtay sheekhana. Waxayna su-aashan leedahay, ma jirtaa wax xiriir oo ka dhexeeya guurka iyo ilmaha dhalitaankooda? Mathalan labada hadday laba isku heshiiyaan inaysan deegaanka ilma ku dhalin, laakiin ay weysada isku dhowrtaan, arrintaasi ma wax la ogol yahay sharciga miya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta guurka maqsadka ugu muhiimsane laysu guursado waa caruurta. Caruurtu waxa weeyaan waa maqsadka asaasiga wey. Maqaasida kaleo dhan iyo ujeedooyinka kaleo dhan waa tabac. Isku dhowrsiga guriga, isku xasilidda, waxyaalahan kale, martida, mudanaha gurigu, waxyaalahan kale uu yeelanayo oo dhan waxaa asaasi u ah ilmaha, asaasi u ah. Haddii markaa yani waxa weeyaan laysguursaday, laabudda waa inuu ilmo meesha yimaadaba. Ilahay hadduu ilmoba idin siiyaba subxana wa tacaala. Laakiin in laysguursado caruurtiina aan la dagaalanno, weysadana aan isku dhowranno, de maxaaba weyse laysku dhowranba? Midda kale, weysada laysku dhowranayo waxaa qurxiya caruurta. Weysada laysku dhowranayo caruurtaa qurxisa. Noloshan sideedaba caruurta ayaa macnaha waxa weye macno u yeesha oo macaan u yeesha. Labada ruux hadday uun iska soo hortoosaan oo mar walba uun wejigooda isku dhaco oo mar walba ayagii un keligood noqdaan, nolosha dhanba waa beeleysaa, macnaha macaankayba beeleysaaba, macaanka dhan bayba beeleysaaba. Saas daraaddeed inaabad yani isku degtaan oo isku xasishaan oo isfahdaan fahantaan oo waxaa keenaya oo qeyb wanka inaad caruur dhashaan. Haddii caruurtii loola dagaalamayo, bimacnaa meeshanay ku lumayaan, bedelkaad caruurta la dagaalami lahaydeen waxaa idiin dhaantay inaad isguursataan, isku dhowrsataan, caruurtiina dhashaan, kadibna caruurtii markaad u baqdaan meeshan meelaan ahayd inaad uga xero raadisaan. Yani waxa wey waa xal aada u fudud waay. Ilaan meeshan kumana aydan dhalanin, kumana aydan dhaqanin, kumana qasbanidin. Ilmihii meel kalea looga xerodayi karaa, nololna aad ka raadsan karaysaan. Haddaysan noqoto ilaa wa ilaaba ilma lama dhalayo ee sheekhu ma laysku dhowrsan karaa? Hadda waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin waay, bacdu shari ahwan min bacdin. Intii ama zino ama xumaan kale ruux uu ku dhici lahaa, haddii markaasi waxa weyan habar xereedu ka dari mayso. Wabilahi towfiiq.
Nacam, waayahay. Aan gabagabeynteeda aan ka wado, Sheekh Cali, waxaan ku weydiinayaa imisa ayaa la shukaansan karaa, muddadee socon karaa shukaansigu?
Bismi illaah, bismi illaah, calaa barakat illaah. Shukaansigii in waqti loo yeela u baahantii soo maha, ilaa ajalin hayri musamaa raadinaysaan hadda. Shukaansiga horta sideedaba waxa la leeyahay shukaansi marka laga hadlo ama xodxosi waxaa dhihi lahayd lafdi xeraadkii hore kaasay yaqaanaa dadka hore. Shukaansiga horta diinta islaamka dabcan saan u adeegsanayna sidii dadka kelmadda leh ay u yaqaanaan iyo saan nagu adeegsan waa kala duwan tahay. Dabcan markuu qofkan uu intuu wax arkoodo uu raadiyo information, intuu raadiyo informationkana la siiyo, kadib markuu information uu helo kadib binaan calaa hataqriir ee meelaha ka soo gaaraya kadib uu ku dhaqaaqo guurkuu raadinayo uu raadiyo, intaa way inta marka qofka loo baahan yahay. Laakiin in diintu ay ma sheegin wax la leeyahay labadan qof ha wada socdeen ilaa ma aragtay yowm iddiin ama ilaa 10 sano muddo ku xadidan, ilaa 5 sano wax ku xadidan, diintu meel ay markaa ku sheegta ma laha. Taana waxay ka mid tahay kulamaa oo waqtigu uu dib usii dhaco, kulamaa muddada ay sii dheeraato, labada qofood marka waxay ay halis u yihiin inay markii wixii laga baqeeyey xumidii marka ay ku dhacaan. Walaalika su-aalo fara badan oo yani nagu soo noqnoqodaa jira oo ay ugu badan tahay maalan muddaanu wada soconnay kadib Waxaa dhacday in zina timid, waxaa dhacday xumi baa timid, waxyaabahaas o dhan way yimideen. Taana runtii waxay ka timid waxa lagu magacaaba shukaansi. Sideedaba shukaansiga lagu sheegaya marka la icraabo waa masdaru ficil, hal mar buu dhacaaba. Yani marka lagu sheegay kelmaddan waa isguursanayna, waaba dhamaataba. Ee shukaansi wax la leeyahay iska socdo, process leh, xataa kelmaddan xataa muqaabil umaba ah, wax kale iska daayo. Billahi towfiiq.
Maasha Allah. Su-aasha kale waxaan weydiinaya Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis, waxaad bal ka warantaa, waxaan ahay da-yar, wiil iyo gabar cid ay tahay ma cadda. Waxaan dhigtaa iskuul ay isku dhex jiraan wiilasha iyo gabdhaha. Iskuulka aan dhigtaahay dhammaantood waxay leeyihiin saaxiibo, wiilasha iyo gabdhuhu, aniga mooyaane. Aniguna muddaan waxa weya indhaha isku qabsaday, kabacdi markaa adkeysan waayey si aan la i caayin, saaxiib baan samaystay, waalidkayda ma oga. Ka waran intaas?
Alxamdu lilah. Kolley waxaan filayaa mushkiladihii hadda Sheekh Cali uu ka warramayo weeye, ama bii-adan aynu ka soo gaarnay, bii-adan oo wax badan ay ku dhisan yihiin, ama bulshadana la dhex joogo, bulshooyinkan Yurub oo la dhex joogo, saameynta ay nagu yeelanayso. Taas marka daawadeedu waxa weeye dee in laga fogaado. Horey baa loo sheegay, meelo kalena waa lagu sheegay, oo arrinkaas arrin yacni wuxuu la mid yahay beytkii carabiga ahaa oo ninku u yihi: "Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtala bilmaai." Yacni qof baad waa iska biyo ah ceel u dhex riday isagoo gacmaha ka xiran oo aan dabaalan karin, dabadeedna waxaa tidhi waa ku kaase dabaalo oo biyuhu yay ku gaarin. Say u suurtoobaysaa marka gabar ama wiil dhalinyaro ah oo lagu dhex riday? Waxa aan u jeedno yacni iskuullada iyo jaamacadaha aan arkayno siday yani xaaladoodu tahay, oo haddana la leeyahay yacni is-ilaali, waa arrin halisteeda leh. Calaa kullin, waxaan kugula talin lahaa inaad yacni adiga iyo keyrkaaba waxaan kula talin lahaa oo arrimahaasu ay soo gaarayaan in ay haddii ay suurtoobi karto waalidiintooduna la habayn karaan inay guursadaan ama laysu guuriyo wiilasha iyo gabdhaha, walow xataa iskuulle ay dhigtaan ama jaamacado ay dhigtaan. Oo arrinkaas arrin horey looga hadlay weeye oo hadda dib ugu noqon maayo, waayo bacdu shari ahwanu min bacdin, siduu sheegay sheekhu, wey bay noo soo gelaysaa sharta si loo yareeyo. Haddii ay suurtoobi weydana, haddaad dee diintaada ilaashanayso inaad iskaga cararto weye meeshaas oo kale. Laakiin hadda tallaabada aad sheegtay waxaad moodaa inaad u bilowday khutuwaadkii u horreeyey oo loogu dhici lahaa faaxishada ama khatarta, inaad hadda aada cagta saartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa xifdiyo. Wallahu tacala aclam.
Waan gartay. Insha Allahu tacaala, su-aasha kale waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Umal. Su-aashan, Sheekh Maxamedow, ka waran haweeneydu waxay dooneysaa deegaanka, waad garanaysaa, waa iska adag tahay dumarku had jeer ragga inay waxa doonayaan ka maqlaan. Sidaa darteed haweeneydu hadday damacdo inay iska joogto iyadoon guursan, si aysan ninka maadaama inaysan adeecayn oo ay sharci ahaan kasoo bixi karayn, arrintaas ma dhib bay leedahay haddii ay dhacdo laakiin inay guursato laakiin ninkii inay adeeci weyso ama ay maqli weyso? Arrintaasina sharci ahaan labadooda ayaan qaataa, inaan iska joogo maadaama ninkii aanan adeecayn iyo inaan magaranaysaa guursado laakiin ninkii aan xogaay aan u hoggaansan waayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guurka laba gooroba waa laga maarmaan, mar walba ruuxu inuu guursado, maxaa yeele waa sunnatu alambiyaa. Nebiguna sal lla alay wasalam saxaabadii yidhi anigu weligay guursan maayo, iyo rag galeeto oo iyaguna qaar yidhi weligay hilibka cuni maayo, qaar yidhi weligay saxan maayo waa tukanayaa, qaar yidhi weligay anigu afuri maayo waa soomayaa. Markii loo keenay nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, anigu waan guursan, habeenkii qaarna waa seexanayaa, qaarna waa soo jeedayaa, hilibka waan cunayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu nebi uri sal lla alay slam. Sunnadaydaa iyo dariiqaygaa ruuxii naca oo ka tagaay iga mid ma ah buu nebi uri sal lla alay wasalam. Sunnadiisa marka waxaa ka mid a guurka, rag iyo dumarba in la guursado. Ama masalada ku saabsan haweentu hadday ka baqayso inay ninka ateeci weydo ama ka amar qaadan weydo ama ka dambayn weydo, masaladu waxa weeyaan fattaquu llaha ma stadactum, fattaquu llaha ma stadactum. Waa jiraan dabeecad baa jirta, haddana yani waxa weye 100% keen oo 100% sidii la rabay ku keen.
Ruux kari kara ma jiro, walaa raggaan kari karin, walaa dumarkaan kari karin. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan sadiduu waqaaribuu. Haddii xataa aad keeni weydo 100% dhawee baa lagu leeyahay. Intaad kari karto la imow, intii kalena iscelceli, markaad khaldantana toobad keenoo Ilaahay u soo noqo. Laakiin inaad tidhaahdo anugu maadaama raggiiba aanan xaqoodii gudanaynin ma guursanayo, waa khuraafo way taas, waana waxyu shaydaan, waa waxyi shaydaan, sheeko shaydaan way warkaas. Haddii aad guursan weydo wakhtigan fitnada oo lagu jiro, waxaa dhici karaysa intuu shaydaanku kugu qanciyo raggii maadaama aydaan isyeelaynin ha guursanin, haddana dhinac kale inuu kaasoo galo ku yidhahdo dee guurkii wakaasoo waa kuu suuroobi waaye, hawshaada siyaabo kale u dhammayso. Leanna waxa wey shaydaanku tilaabo tilaabuu kuu qaadaya, waa ku siraya, waa ku khayaamaya, iridii khayrkuu kaa xidhaya. Markuu iridda khayrka inuu xidhidooda ku guulaysto kadibna wuxuu kuu furayaa jidku isagu rabay iyo iriddiisuu kuu furaya. Marka in aad laba gooroba guursato, haddaad midkan heshiin weydaan mid kalead heshiin doontaan, isceli. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu guursanayey, markuu doonay gabadhii maxay ahayd, Umu Salama, Umu Salama waxay ku tidhi nebi allow waan ka cudur daaranaya. Nebigaa soo doonay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa dhacay Umu Salama? Waxay tidhi nebi allow horta waan masayr badnahay, adiguna waa dumar badantah, sidaas daraaddeed masayrkaa faraha badan baan ka baqayaa intaan kugu masayro nebi ilaahayna aad tahay inaan cadaab ku galo, inay kala daabay tiri. Waa midda labaadee carruur baan wataayoo haweeney carruur wadataan ah. Mid saddexaadna way sheegtay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, amaa masayrkaaga Ilaahay baan kuu baryo inuu kaa tegsiiyo oo kaa qaado, carruurtaaduna waa carruurtaydii buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Sidaasuu nebigu ku guursaday sal alla alay wasalam. Marka lagama yeelin waan masayr badnahay, nebigu kama ogolaan sal alla alay slam guursaa la yidhi xataa adoo masayr badan, masayrka Ilahay baa tegsiinay. Marka warkaasi waa khuraafaadka guurka lagaga cararayo. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd haddii aad guurka xataa ka warwareegto inaad is ilaaliso. Culimmadu waxay yidhahdaan guurku mar buu noqdaa laazim oo waajib ah, ka tegitaankiisana lagu dambaabaa. Waa goorma? Markuu ruuxu awoodi karo haddana uu zina ka baqayo. Haddaad isu baqayso, awoodna aada hayso, ama guurkiiba lagu soo doono aadna baqdinna jirto, fitna ay jirto, xaaladaasi laazim bay kugu noqonaysaa inaad guursato. Haddaad ka tagtana aathim dembiilaa baa tahay, ama rag ahow ama dumar ahow. Wabilahi towfiiq.
Ayib, su-aasha kale Sheekh Cali waxay leedahay su-aashaani: Sheekh Cali, oo wiilashu ama gabdhaha qaybo kamid ihi ayagoo hanaqaad ma noqdaan wadanka waqti hore, ayagoo waaweyn bay 20 jir ayay bom program iska fiirsanayaan, in mas-uuliyad saaran tahay, in guur laga rabo, waxyaasoo dhammaanteedna uma muuqato. Bal arrintaasi maxay tahay? Cudurkaasi xagee ka yimid?
Maxay fiirsanayaan?
Bom program, caruurta programmada ay fiirsadaan waxay soo haystaan weli inay yar yihiin, waa iska ciyaarayaan.
Abane.
Marka saa darteeda yani qofku wakti hore ka muuqan jirta inuu mas-uuliyad iyo xil iyo hanaqaadnimadu, laakiin waddankan waxaan ku aragnay inay arrintuba xisaabta uga jirin dhalinyaradii.
Bismi illaah. Brograamkaas waxaa lagu ogaa dadka iyagoo waaweyn Yurub yimid, laakiin dadka meeshan ku koray waxay la tahay yaraantii bay kusoo arkeen bana TV-ga iyo waa soo hor fadhiisteen wax fara badan, waqti fara badan way soo hor fadhiisteen iyo licb alatfaal. Laakiin dadka meesha Africa ka yimid iyo meelaha ka yimid oo jaaniskan uu soo dhaafay annagoo kale, markii meeshan la yimaado waxa laga yaaba qofka inuu isaga mashquulo waa la gartaba. Marka cudurdaar ma haysata. Lakin waxay la tahay su-aasha runtii haddii si serious loo hadlo, qofka waxaa loo baahan yahay qof inuu noqo qof mas-uuliyad qaada. Dabcan haddii gabadhu iyadu ay fil cishriinaad markay marayso, xitaa qaanuunka kale ee westernka markuu leeyahay 18 way qaan gaartay, waqtiga waxaa loo arkaa qof mas-uuliyad yani buuxda qaadi karta ee lala xisaabtamayo. Marka waxaa habboon taas keliya ma ahane, xitaa aanay ku mashquulin howlo kale ee gurigeeda marka ka holinayo, ama ha noqoto maalan inay maanta o dhan waqti fara badan ay siiso Paltalk-ga, ama inay noqoto maantana waqti fara badan inay siiso howlo aan loo fadhiyin. Mas-uuliyad baa markaan saaran, sida isagaba aanay ugu banaanayn inuu markaa howlahaasoo kale marka ku mashquulo. Waana muhiim qofka kobcidiisa, waxay maaha keliya inuu physically qofka u weynaado, laakiin maskaxdu waa inay shaqayso. Walidaalika nin baa wuxuu yidhi, mufakira wuxuu yidhi, haddii aan u fakerayo hadda, haddaan u fakerayo 20 sano ka hor saan u fakeraya, haddaan weli u fakerayo, idan fii qalbii, wuxuu leeyahay, caqligayga khalal baa ku jira buu yidhi. Bimacnaa abnormal aan ahay, qof maskaxdiisu ay fayowda hameeyey. Bimacnaa qofka waxaa loo baahan yahay markii uuba ka baxaba marxalad, Marxalad kale uu u gudbo, in noocan ma marxaladu isbedesho oo xaaladiisu mar walba marxaladda marka la kowsado. Horena waxaan usoo sheegnay dadka markii sociologyga philosophy ahaan looga hadlo, waxay leeyihiin oo muxaadarada nagu soo maray, saddex marxaladood baa qofka loo qaybiyaa: marxalat alashyaa iyo marxalat alashkhaas iyo marxalat alafkaar buu qofka maraya. Marxalat alashyaa waa marka ilmaha yaryaroo 7 jirka, 8 jirka, maantana wuxuu ku ciyaaraya koob ha laisoo qabtay iyo koob uu tuuro iyo bombal uu ku ciyaaraya, baabuur uu riixa iyo hawshaasuu ku mashquulsan yahay. Marka qofku uu 10 iyo 13, 14 uu gaaro, waa aragtay marxalata ashkhaas buu gaaraya. Wuxuu isku dayaa qof socodkiisa inuu isaga qallido, suu u fariisana inuu u fariisto, hadalkiisu kale inuu keeno. Waana researchna wuxuu caddeeyey in qofka ugu badan ee uu qallidayo amaba imitation ku sameynayo, uu isku dayayo inuu raaco waddadiisa, inay tahay inuu yahay marka aabihii. Laakiin waxaa lasoo gaaraya marka lasoo gaaro 16, 17, marka lasoo gaaro wuxuu gaarayaa marxalat alafkaar. Waa marka uu fakerayo qofka oo madaxa uu ka shaqaysiinayo oo mas-uuliyad marka ay saaran tahay. Waanu ognahay fi alkhilaafa alcuthmaaniya dadka da'daasa in laga dhigi jiray khulafa inay noqon, umara inay noqon jireen, oo mas-uuliyaad marka loo dhiibi jiray. Oo waxaan haynaa 15, waxaa la hayaa Maxamed Athani, waxaa la hayaa Maxamed Asultaan, intaasoo dhan waxaa la hayaa da'aad sidaas oo kalea. Marka qofka waxaa muhiima in caqligiisu uu noqdo caqli markaa runtii kobcay. Iyadu wax weyn oo wax bedelaada kama, yani waxay ka bedelaysaa male qofka inuu barnaamijna fiirsado, barnaamijna aanu daawantaa muhiima. Laakiin waxaa muhiima qofka caqligiisu inuu qof caqli aad, yani caqli ballaaran oo runtii aad iyo aad u fakeraya qofka inuu yeesho. Wailaa haddii marxaladaadu ay tahay ka daat almarxala asaabiqa ee kusoo martay oo weli caqliga aanu kobcin, meesha marka waxaa jira some sort of abnormality, waxaa jira caqligaas caqli fadhiya maaha. Marka waa muhiim in qofku maxay uu la socdo arrintaana. Waxay xiriir la leedahay tagyiirka shicaarka noo ah mu'tamarka, oo inuu qofku bedelo xaaladda marka uu ku sugnaa, xaalad kalena uu galo. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, jazaak Allahu khayr. Sheekh Maxamed Idriis aan u daba mariyo. Sheekh Maxamed, waxaa dhacda inaysan jirinin xiriirka u dhexeeya gruubka doonaya inay isguursadaan. Waddankan waa culus yahay. Saa darteeda miyaysan habbooneyn maraakistu inay ka qayb qaataan, inay furaan laynkii ay dhici lahayd inay ku wada xiriiraan dadka da-yarta doonaya inay isguursadaan? Arrina waa arrintaas. Arrinta labaad aan insha Allah, maadaama ugu dambeyda su-aasha ay tahay, gabdho fara badan baa leeyahay waalidkood ma barin say guryihi u dhaqi lahaayeen. Si Soomaaliya waxaa la bari jiray gabar loo diyaari jiray inay guri dhaqdo oo maarata nin ka dambeyso oo raashinka kariso. Qaybo badan oo kamid ah lama barinin, waxayna kamid tahay dhibaatooyinka ina haystaa ay leeyihiin raggu.
Alxamdu lilah. Mowduuca hore oo ku saabsan ama su-aasha hore, maraakiistu inay qeyb ka qaadato miyaanay ahayn iswaafajinta gabdhaha iyo wiilasha? Jawaabtu waxa weeye waa nacam. Waajibaadkooda waxay aniga ila tahay ugu waaweyn haddii la joogo dhulkan Yurub. Kolley madaxdii maraakista markas Towfiiqna waa ay maqlaya bal u malanaya maraakista la mid ah. Waxyaalaha ugu muhiimsan inay tahay ayaan filaya, inay iswaafajiyaan oo isu guuriyaan, oo weliba waxa la yidhaahdo zawaaj jamaaciya ya inay sameeyaan, oo hal mar 10 gabdhood, 10 wiil la isu guuriyo, la iswaafajiyo, la sahlo, iyagu xataa takaaliiftii ay qeyb ka qaadaan, taklifadii ama kharashkii ay qeyb ka qaadaan. Waxaan kale oo ra'yeynayaa waajibna ah runtii maraakistana saaran, dadka jaaliyadaha ama bulshadeenna Soomaaliyeed ee meelahan ku noolna saaran, inaan ogaano xataa culimmadu inay oftootay zakada in wax laga siin karo oo ay ku baxdo sidii kharashka guurka ay u heli lahaayeen wiilashii gabdho. Caalam alislaamina meelo badan bay ka dhacdaa oo in gurigii kharashkiisii sanduuqa masjidka laga siiyo, oo masjidku uu u furo ama markasku uu furo account gaara uu u furo sidii guurka loo sahli lahaa, uu u furo intay meelahaas internetyada faasidka isla aadi lahaayeen iyo chatting roomska kharaabka ah, inay iyagu u furaan website Ama ay u furaan meel maaragtay laysku waafajin karo, qof walba macluumaadkiisa laga qaadi karo si loo muraaqabayn karo, dabadeedna loo sahli karo inay is arkaan reerkii in la arko, dabadeedna guurkii sidaa lagu sahlo, markaska laftigiisu uu qabanqaabiyo xafladdii guurka. Taas waxaa imanaysaa wiilashii iyo gabdhihii inaan u guurinay, kharashkii inaan yaraynay, inaynu maaragtay meeshaas muwaafaqo badan oo khayr ay ka dhacday, qoysas muslima inaan sidaa ku agaasinay, inaan manhajkii islaamiga ah ku toosinay. Intaasoo dhan ba way ku taxaquqaysaa intay meelaha iyagu isla aadi lahaayeen oo maalaha meelo dibadaha ah ay ku kharash bixin lahaayeen. Arrinkaas marka aniga waxay la tahay in loo qumo inay tahay waxyaalaha ugu muhiimsanna inay tahay in loo qumo. Weliba waa jeclaan lahaa tawsiya inay ka soo baxdo ama recommendation inuu ka soo baxo mu'tamarkan maanta halkan lagu qabanayo iyo nadwadan, oo culimmaduna ay tawsiyeeyaan oo ay recommend gareeyaan, markaskan ba haba ugu horeeyo inay u recommend gareeyaan, maraakista kaleetona ay la mid noqoto in la furo qayb qaabilsan guurinta iyo guurka iyo sahlidiisa, oo gabdhahana macluumaad ka qaada, wiilashana macluumaadka ka qaada. In la furo sanduuq zakawaada oo fundraising loo sameeyo oo lacag loo ururiyo, oo sanduuqaas intay ugu yar tahay 2 milyan, 3 milyan oo karoon lagu shubo, lagana qofka shuruud mucayana markuu soo buuxiyo ama uu maaragtay shuruudda oofiyo laga siiya kharashkii uu ku guursan lahaa iyo gurigii iyo kharashkii iyo wuxuu u baahnaan lahaa, oo gabdhihii iyo wiilashii intay banaanka u daadnaansanaan lahaayeen oo mujtamaceenu sidaan u dabargo'i lahaa aynu arrinkaas xalino. Labadaas tawsiyo ama recommendationna waan ugu horeeyaa tawsiyadeeda, waana rajaynaya in la dhaqan geliyo. Waxaa soo haray gabadha. Hooyooyinka horta iyo gurigaba waajib baa saaran inay gabadha sii barto siday wax u karin lahayd. Si nuuxa waxaa la yidhi, nin baa gabarh guursaday. Marka gabadhu waxay taqaanaa oo keliya wax maba soo baran la yidhaahdo wax karin iyo qaabka wax loo kariyo. Bahal yar waxaa jirta noodles la yidhaahdo ee Ingiriisiga ama shaciiriya, oo baakado yar yar ku jirta supermarketka laga soo qaado. Mishaari ma waxa weeye bahashan baasta yar yar oo dhudhuuban, noodles baa la yidhahda ya waa soup oo kale, laakiin baasta yar yar waa. Baastadaasu hawl badan uma baahna. Waxa weeye baakad yar baad ka soo qaadaysaa supermarketka, biyo kulul baad dabka saaraysa, waa ku ridaysaa, waxeedoo dhan iyadaa wadata, khamkhamkeedii iyo basbaaskeedii iyo waxeedii kulli iyadaa wadata. Habasta Indonesia waa ka soo saaraysaa, saxankaa kusoo ridaysaa. Ninkii markii gabadhii loo aqalgeeyey, subaxdii waxay u keentaa noodles, duhurkii waxay u karisaa noodles, habeenkiina waxay ku cashaysiisaa noodles. Waxay yidhi, kaale adiga wax kale ma taqaanid miya inaad kariso noodles maahane? Marka waxay tihi, wakti uma helin, no wakti uma helin inaan barto karinta. Waxa weeye islaamihii horena waxay odhan jireen, ninka waxaa laga ilaaliyaa sanka iyo afka, labadaas meelood baa laga ilaaliyaa. Haddii aad labadaa meelood gabaray adigu hantido, ya inaad si fiican ninka hoggaanka ugu qabanayso ayaa hubanti ah. Bimacnaa waxa uu cunayo iyo udgoon inuu kaa wariyo, labadaa arrin unbaa ugu muhiimsan. Marka gabdhaha in la baro wey. Weliba waxaan dhihi lahaa koorsooyin ha loo furo haddii guriga uu hawshiisii gabay. Yacni mushkilooyinka dhacaya waxaa ka mid a tadriiskeenna ama iskuulinka, in inagu aynu ku soconno ka muslimiin ahaan iskuulin aan inaga inoo qalmin oo aan shaqadeenna ahayn oo inagu aynaan degsan. Xataa waddamadeenni marka la joogo, gabadha high schoolka waxaa lagu mashquulinayaa waxyaalo ayan weligeed ku intifaacihayn. Buugga riyaadiyaad waxaa la siinayaa ama mathematics oo wuxuu leegyahay bahalkan telefisyoonkan waa ka wen yahay, waa mathematics baa la leeyahay, x iyo plus iyo minus iyo wax miirana, mana taqaano koob shahaasay u kariso. Dayib, why not ayaa manhajka loogu dari waayey markii thanawiga ay soo gaarto ama high schoolka ay soo gaaraan, say gabadhan guri u maamuli lahayd qayb ka mida maxaa loogu dari waayey? Haddii inagu manhaj dhiganayno way ama aynu inagu dhiganayno criteria. Marka waxaan dhihi lahaa calaa kulli xaal arrinkaas arrin muhiima, waajib hooyooyinkana saaran wey, gabadha intay yar tahay in adeega iyo khidmada iyo guriga iyo waxkarinta iyo ninka maamulkiisa iyo gogosha iyo kala habaynta guriga, oo gabadha iyadoo gaariya 12 jir, 13 jir markay noqoto, 14 jir, gabar gaariya inay tahay gurigeeda ka adag.
Haddii ay arrinkaasi suurtoobi waayey, waxaan leeyahay maraakistu shaqadooda ha ku darsadaan inay u furaan qayb macaahida oo gabdhaha arrimahaas lagu baro, oo dumarka khibradda u lehi ay maaragtay ugu faa'iideeyaan oo koorsooyin siiyaan sida wax loo kariyo, sida guriga loo maamulo, qaabka ninka loola hadlo. Xataa waxaynu u baahnay waxyaalihii hadda Sheekh Cali uu sheegayey oo beenta ahaa ee laysugu sheego chatinka iyo waxyaalaha laysugu sheegayo, been weeye kulligeed, wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin middii xaqiiqada ahayd oo ahayd ninka in la baro qaabka ninka isaga loola hadlo, qaabka loo kasbo qalbigiisa, loo hanto, ayaa maaragtay taas ayaa muhiima in aynu barno gabdhaheenna iyo wiilasha laftigooda. Wiilasha laftigooda waxay u baahan yihiin in la baro. Wiilasha laftigooda, yacni qaar badan baa soomaalinimadeenni hore iyo odaynimadii hore iyo iskaga jirtaa. Waxa weeyeba afkiisaba aan soo marin karin "waa ku jecla" maanta oo dhan ba islaan.